War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal qaraar oo hub culus laisku adeegsanayo ayaa hadda laga soo sheegayaa magaalada Baydhaba. Ciidankii Lafta Garana sidaan ayay ku hanjabayaan. Ila daawo muuqaalkan. Waxay leeyihiin Baydhabo gudahaan u gelaynaa, cid aa arrintaasi weydiiheynana ma jirto. Weliba saacada ayay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee dowladda ay jooga magaalada Baydhabo. Daawo muuqaalkan.
Ka dhawaay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed aanay dhawaayeen meel magaalada Baydhabo agagaaradii aanay dhawaayeen. Maynta baaganka jeediyey ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kusugan magaalatan Baydhabo yaanta baaganka dire. Walaalayaal, intiisan halganka atba Salbalaar two iyo f balaar kala jara haka biirtaan ciidamadii walaaladii hakala biirtaan yalasiinku fade. Marka insha Allah haddii la er mardhowna Baydhabo liska arago doona. Wasalaamu calaykum watacaala.
Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxa uu gurigiisa ugu tegey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaar ah suurtagalnimada lagu aasaasi karo Badbaado Qaran laba. Soo dhawo, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka la galay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida aa hordhaca barnaamijkeenaba kusoo daawateen, ciidamo badan oo ka tirsan dabcan ciidankii Lafta Gareen oo jooga magaalada Baydhabo ayaa ku hanjabay in ay qabsan doonaan Baydhaba, isla markaasina la wareegi doonaan Baydhabo, gudaheedana ay saacado gudaheed ku geli doonaan. Waxa ay sheegeen inay saacado kooban ay u qabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Waxa ay tilmaameen inaysan waxba la ahayn Baydhabo inay galaan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ay ku jireen diyaargarow iyo sidoo kale abaabul iyo is-aruursi ciidan iyo inay raadiyaan hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen, maadaama markii horeba halkaasi ay ka carareen oo ay ka baxsadeen ayagoo aan waxba wadan. Waxa uu sheegay midkii aa soo daawateen, waa askari ka tirsan ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah, in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda aysan ka yeelinin faragelin in lagu sameeyo maamulkooda iyo sidoo kale deegaankooda, dadkoodana la dhibaateeyo ama la rafaadiyo oo loo geysto bahdilaad iyo sidoo kale ihaano. Waxa uuna sheegay taasi inay ka xigaan geeri. Waa uu dheeraa muuqaalkan, waxa uuna aada markaasi ugu sheegayaa in mar walba ay u soo jeedaan oo ay mar walba u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen qadiyadda Koonfur Galbeed iyo sidii ay Baydhabo ay gacanta ay ugu dhigi lahaayeen mar un. Waxa uu sheegay bishan Carafo ee hadda lagu jiro oo maalintii hadda 11aad mareysa oo Ciidul Adxaana ay tahay maalintii saddexaad, in wixii hadda ka dambeeya ay dhaqaaqi doonaan oo ay u jihaysan doonaan fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee laga soo kala aruuriyey ama laga soo gurbiyey deegaano kala duwan oo Muqdisho ay number one ka tahay. Waxa uuna sheegay in cashar lama ilaabaana ee halkaasi ay ugu dhigi doonaan. Waxa uu yidhi haddii ay isku soo bahaysteen ayaga oo diyaargarow xoogan ay kusoo sameeyeen Buur Hakaba, annagana hadda waxaan joognaa, buu yidhi, Owdinle, deegaano ay ka mid tahay oo duleedka Baydhabo ah. Waxa uuna yidhi wixii shalay ay sameeyeen ayaa annaguna maanta ku sameynaynaa oo cid aan ka akhrisanayna ma jirto in faragelin ay ku sameyso nidaamkeenna iyo sidoo kale kala dambeynteena iyo maamulkeenna intaba. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga daawada ee nagula wadaag. Baydhabana dagaal qaraar ayaa laga baqdin qabaa in halkaasi uu ka qarxo oo ciidankii Lafta Garan ay kula wareegayaan guud ahaan magaalada Baydhaba. Geesta kale haddaan eegno, kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaana waxaa lagu lafaguray xaaladda dalka, si gaara midda siyaasadeed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhejinaya talada dalka ama xukunka, doonayana in uu awood maroorsi kusii fadhiyo Villa Soomaaliya, dhinaca kalena u maquuniyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan. Xog hoose oo aanu helayno waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in markaasi uu Villa Soomaaliya kasii arrimiyo hal sano iskaba daayo tobannaan sano. Taas ayay hadda ay ka arrinsanayeen Odawaa iyo sidoo kale Shariif sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Waxaana hadda la aasaasayaa sida qorshe aanu ku helnayba iyo sidoo kale xogta Badbaado Qaran laba, waxaana laga soo gelinayaa wadooyin kala duwan oo magaalada Muqdisho ay leedahay oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ay la wadaagto. Waxaana la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee laga soo gelaya caasimadda ciidamo ayuu dhigay iyo sidoo kale beebayaal iyo gaadiid ciidan. Haddase si dhuumaaleysi ah ayaa ciidankaasi loo soo gelinayaa Farsamadii lagu keenayay ciidankaasina waxaa la wareegay Odowaa Yuusuf Raage oo faylka ama galka Badbaada Qaran 2 gacanta ku dhigay, sidoo kalena uu u dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagalay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Inay noqoto la yirahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana maxaan ku rahdaye cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay maxaan ku rahdaye isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa, ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeena ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa lasii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya aadan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka waxaan goobjoog u ah aniga lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmeyn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aada u weyn. Laakiin lama yaabayno hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yar oo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay igu dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhameed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haba yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka laleeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida." Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay, ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala.
Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Mukar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay, maxaan ku rahdaye, ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin, xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal ah waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynayn, adigana uusan dhibaato ku gaarsiin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood maxaan ku rahdaye kor u jahridid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdid. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad maxaan ku rahdaye qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin hadda waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan maxaan ku rahdaye aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aad qaadataan, mishaarka aad qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriyey waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amara ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rajiimka maanta amarada qaldan idan siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa lala xisaabtami doonaa. Dowladda asiga ka dambaysa la xisaabtami doonta, aakhirana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba maxaan ku raha transaction ka fakaraya oon ogsoonnahay, oo markaan personally dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya adeer waxaa weeyaan Xasan iyo rajiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen,